Horta waxaan rabnaa marka laba shay muqaaran la isku sameynayo, isbarbardhig lagu sameynayo, shalay sidee la ahay, maantana sidee leeyahay, waa su-aasha horta marka koowaad. 3 sano ka hor sidee aan ahayn? 3 sano ka hor waxaan ahayn in wadada Maka Almukarama dadka Soomaaliyeed ay ugu baaba'ayeen si jamac ah ee qaraxyadu joogta ahaayeen. 3 sano ka hor waxaan ahayn dekedda magaalada Muqdisho in canshuurta ay Shabaab ka qaataan, Bakaaraha ay ka qaataan, dowladnimada dadka qaar ay ka shaqeeyaan xitaa ay ka qaataan baadada joogtada ah. 3 sano ka hor noloshaas ay reer Muqdisho ama Soomaaliya idil ay ku jireen amni la'aanta ah. Subax walba iyo galab walba idaacadaha iyo baraha bulshada waxaan ka akhrisan jirnay nin haldoor oo Soomaaliyeed ama aqoon-yahan ama injeneraal ah ama wax bartay in bastoolad uu ku dilo wiil yar oo xaafad dhex maray. 3 sano kadib anu waxaan aaminsanahay 10 shay oo waaweyn inuu madaxweynaha dalka ay u qabsoontay. 10kaas shay, shay walba haddii aan damacna inaan dul istaagno, waxay inoo qaadanay saacado fara badan.
Way.
Waxaan rabaa doodan way baaxad weyn tahay oo hal hal baan u soo dul istaagi doonaa.
In la soo Ayaan Anaga waxaa halaan kor
Waxaan rabnaa, aniga waxaan aaminsanahay qodobka koowaad madaxweynaha dalka inuu ku guuleystay dalkan xoreyntiisa, in Shabaab niman la yidhaahdo dhibaato ku ahay inuu dalkan ka xoreeyo. Caawa waxa Ilaahay mahadiisa ah xildhibaanka saaxiibka Yuusuf inuu qirayo, uu leeyahay Xasano uu qirayo meelo la qabsadaa dib loogu soo laabtay. 3 sano ka hor la isma weydiinayn Aadaya baal horta intay ku taalaa, yaa haysto, noocee u taala. 3 sano ka hor la isma weydiinayn. Caawa laakiin doodda waxay taagan tahay walaalihii ii marqaatay ka ahan in Aadan Yabaal la qabtay, haddana cadowga uu ku soo laabtay, haddana lagu hardamaya albaabkii Aadan Yabaal. Way qirahayaan Aadan Yabaal iyo Muqdisho intay isku jiraanna waa markhaati madoonta. Walaalihii waxay dhaheen ciidanka dalka burburay. Ciidanka dalka haddii uu burburay, xarumihii tirada badnaa AMISOM lagala wareegay, oo waxaan ognahay 3dan sano madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga xerooyin fara badan iyo gobollo fara badan in ciidamada AMISOM ay ka baxeen laguna wareejiyey ciidanka dowladeed. Ciidanka dowladeedu xerooyinkaas lagu wareejiyey ciidankee ahayn? Ma ciidan Soomaaliyeed ma ahayn miya? Haddii ciidanku uu burburo, sidee loo helay ciidan xero lagu wareejiyey? Sidee loo helay? Labo, askariga Xarardheere joogo caawa oo difaac ugu jiro, iyo askariga Ceeldheer joogay, Masagawaa joogo, iyo askariga Hiiraan joogay, kan Galguduud joogo iyo kan Wasil joogo iyo kan Hobyo joogo, askarta Soomaaliyeed kama diiwaan gashan miya? Haddii ciidanka burbureen, kuwaas maxay ahayn caawa? Waxaan rabaa magac inay u baxshaan.
Way.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu marayaa heerka ugu fiicneed. Labo, dalkan markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu qabanayay 3 sano ka hor, laba ruux oo Soomaaliyeed inay isku timaado isweydiinaysa kheyraadka dalkan ma soo saaran karnaa ma jirin. Walaalkey Yuusuf guddiga kheyraadka dalkuu guddoomiye ka yahay. Maanta dalkan Xasan Sheekh aragtidiisii ku timid in dalka maanta shidaalkiisii oo baaristiisa ay dhammaatay, mar dhowna soo saaristiisa ay marayso. Kheyraadka dalka in lasoo saaro Xasan Sheekh 3 sano kadib sabab u noqdo markuu xukunku u qabtay. Waxaa bilowday wixii ay madaxweyneyaasha inoo sheegayeen teendhada markaan joogno oo dastuurka dalka laga shaqeynaya ah, ayuu Xasan Sheekh wuxuu sabab u noqday si uu riyadiisii ama doodiisii ahayd dastuurka waxa ka qabanaya ayuu dabarkii ku xirnaa uu baarlamaanka fur afar cutubna waa ansixin, haddana shaqooyinkii kala socdo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah caawa inuu hor fadhiyo Xasan oo ka mid ah dadka ugu kambeynka adkaayo oo dastuurka nagala shaqeynaya. Yuusuf waa sax uu naga aragti doonaa, laakiin Xasan wuxuu ka mid ahay dadka nagala shaqeynaya dastuurkaas inuu hirgalo, In la meel mariyo.
In la meel mariyo.
Xubnihii ugu adkaay oo doodaas wada, waana TV-ga haddii loo fiiriyo isagoo doodaas nagala qayb galay waa la helaya. Waxaa hanaan doorasho dadweyne ayaa dalka loo diyaarinaya, guddiyadii iyo xeerarka iyo sharciyada lahayd alla marsi guddigii doorashada oo shaqadaas qaba lahayn baarlamaanka in la keeno 275-ta xubnood maalintaas kooramka intii buuxsanta ayaa la ansixiyey. Dadkii ansixin walaale oo walaalaha caawa nala doodayay koway ka ahayn. Marka laga tago Yuusuf, micnaha qof walba waxaan rabnaa ummadda Soomaalida waxaan u sheegnay inay xaqiiq noqdo, inaan been sheegno waa naga xaaraan. Yuusuf kumuusan jirin oo naga aragti doon.
Marka Xasan Dastuurkana waa ansixiyey. Guddigana waa ansixiyey.
Xasan guddiga doorashaduna uu nagala mid ahay oo guddiga dastuurkana dadkii kambeynka ahaay waa uu nagala mid ahay.
Hay hay.
Qaadista cunaqabataynta hubka, maanta caawa meesha aan joogno dalkan wuxuu haystaa diyaarado helicopter ah. Xasan Sheekh maalintuu dalka madaxweynaha uu ka noqonay ma aysan jirin hal diyaarad helicopter. Hadduu maanta madaxweynaha u baahdo garoonka diyaaradaha Baledogle hadduu u baahdo, waxaan weydiisan jirnay dowladaha shisheeye ina kaala ayaan diyaaradaha weydiisan jirnay. Maanta madaxweynaha dalka wuxuu ku safraa gudaha Soomaaliya diyaarad ee astaanta Soomaaliyeed ay ku qoran tahay, wiil Soomaaliyeedna uu baylad uu ka yahay. Horta 3 sano gudaheeda in hirgashay, walaalahii sidai u inkiri doonaan taa iyada ana garamayo. Waxa kaloo ku jira qodobka lixaad waa soo kaabinaya dhammaystirta deyn cafinta dalka oo walaalkii uu iyadan uu waqti uu ku baxshay. Bilowgina Xasan Sheekhaa bilaabay.
Dhammaystirkana Xasan Sheekha maanta sabab u ahay. Iyadana inay maanta walaalahii ay u diidi doonaan guushaas walaalkaas uu gaaray isagoo madaxweyne lama ahan inay diidi doonaan. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Walaalahii waxay ku doodeen dalkan waxaa Xasan Sheekh iskugu keenay dowlado isdiidan. War Jabuuti oo naga tara yar oo maaragtay dhan walba maanta Soomaali ahaan baaxadda dhulkeedana uu naga yaryahay, dad ahaana naga yar, ayaa waxa jooga quwadaha dunida ugu weyn oo quwad walbana ay xarun ay ku leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay qiraan guul ay u qiraan Xasan Sheekh Maxamuud dad isdiiday inuu dalka maanta siyaasadda arrimaha dibadda ay maanta joogaan. Waxay dhaheen waa lagu fishilmay. Haddii lagu fishilmay, sidee loo helay kursiga mataqaanaa kumeel gaarka ah, macnaha kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, sidee lagu helay? Maanta Soomaaliya waxay fadhisaa Qaramada Midoobay, dowlado caalami ah oo naga awood badan mase dowladnimadooda soo jirtana caawa Soomaaliya waxay ka raadinayaan taxaaluf ama isbahaysi inay noo imaadaan. Waxay leeyihin codaa idinka rabnaa, waxaan rabnaa kursigaas aad isku fadhisaan. Qodobka ugu dambeeyaan rabaa, dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyadana dalka Xasan Sheekh wuxuu yimid meesha uu ugu tagay ciidanka qalabka sida horta tiradoodii, ani sargaalan ah, waxaa ka koreysay 5000 oo ciidan oo ilitari jirta horta oo dowladdii Xasan Sheekh ka horeysay ay soo sii jeedisay. Shantaas kuna maalinta xilka lagu wareejinay galkooda lagu wareejiyey inay ilitari jiraana lagu wareejiye, ciidan Soomaaliyeed oo joogo howlgalay laguma wareejin.
Marka dowladdii madax Xasan Sheekh ka horreysa waxba ma dhisin aad leedahay ciidanka?
Ciidankaas 5000 oo tababarka loo diray aanan falgalin waxaanan ahayn oo dalkan askar lagu soo koray horta ma aysan jirin.
Maahane.
Iyo ciidanka Gorgor oo nidaamkeeda uu socdo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu asaga ka horreysay uu bilaabay. Tan ugu dambeysa raba qodobka 10aad, horumarinta tayinta waxbarashada dalka. Caawa waxaa markhaati ka nahay kumanaan kumanaan arday oo Soomaaliyeed inay subaxii waxbarasho u dareerayaan iyakoo $1, $1 laga qaaday. Mushaarka macallimiintan ay bixinayso dowladda, budgetka dowladdan uu ku jiro lacag la yirahdo lacagta macallimiinta ee waxbarashada wasaaradda waxbarashada. 3 sano ka hor ma jirto in arday Soomaali si free wax uu ugu barto.
Waay.